Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobadaadi kugu hayaa qubnaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn Jameecada Ahlu Sunna oo Muqdisho maanta kusoo bandhigtay awooddooda, iyaga oo cod dheer ku sheegay oo shacabka ugu sheegay iyo dowladda Farmaajaba inay hubka qaadan doonaan oo dagaalka gumaadka ka dhacay Guriceel uu ku sinaan doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sida muuqataahi wakhtigiisii 2 sano ayuu ku biirsanayaa muran la'aan, doorasho slow movie ah. Laba xildhibaana waxaa la dooran doonaa bilhebel, labada kalena bilhebel ayaa la dooran doonaa. Beesha Sacad Habargidirna waxa ay cod dheer ku sheegtay oo ay odayaashu dhaqan Gaalkacyo ka shaaciyeen inaan senatarka beesha Sacad loo xiri karin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Laakiin Axmed Qoorqoor ayaa mar uu ka hadlayay Guriceel waxa uu ku hadlay khudbaddii ugu yaabka badnaa ama hadaladii ugu yaabka badnaa. Waxa uu Qoorqoor yidhi: "Dad baa iila dagaalaya inaan kursi ayagoon beeshooda ka haysan taageero aan kursi u xiray xildhibaan ama senatar. Kuwa qayqaylinaya waa kuwaasoo," yidhi. Waxaan isweydiiyey ninka Muuse dhegihiisiyo afkiisa ismaqal. Axmed Qoorqoor sow ma ahayn ninkii yidhi layla tartami maayo madaxweynada Galmudug, layla tartami maayo, ee Axmed Shire Falagle ka dhigta malxiis, ee keligii isboqray, ee culummadii laayay, ee mataqaan Dhuusamareeb colada ka rida, ma ahayn miya Qoorqoor ninkii senataradii Galmudug u xiray shakhsiyaad gaara oo diiday inay la tartamaan dadkii kale ee ka qaybgalaya murashaxiin tahay, ma ahayn miya Axmed Qoorqoor ninka hadda Cabdi Qeybdiid u xiraya kursigii beesha Sacad senatarka ahaa ee ay inta soo qaatay wuuqu jira maanta odow xaq u lahaayeen? Soo maaha ninka diidan asaga dhigihiisii afkiis maqlaan? Laakiin waxyaabaha kale ee dhaca waxaa ka mid a ee yaab kale ee ceebta ah ee taariikh xumada ah, Axmed Qoorqoor ayaa dad u dhashay beesha Habar Eji oo odayaal sheeganaya. Waa Habar Ejidii la lahaa, waa geesiyaal ee taariikhda weyn lahaa ee guushaa iyo godogodo godka ku hubsaday. Habar Ejidii laga baqi jiray ee markii dambe saraakiishoodii uu laayay Farmaajo kobaha ku aasay Muqdisho, dad u dhashay oo magaca beesha Ceyr wata ayuu Axmed Qoorqoor lacag u dhiibay. Hadda ogow, shalna kobaha lagu aas saraakiishoodii, maantana iyadoo dadkoodii la gumaaday oo la baabi'iyey ayaa lacag loo soo dhiibayaa. Axmed Qoorqoor ayaa lacag u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Marka haddaan naha odayaashii beesha Ceyr, geel iyo raashin ayaan ugu deeqnay ciidankii gumaada dadkeenna Guriceel dhaha." Bal fiiri siduu ninkaasi magaxxumo u abuurayo, ninkaas siduu dadku u bahdilayo. Bal arag oo fiiri, bal fiiriya. Marka qofkan sheeganaya ee magaca Cayr sheeganaya ee magaca Habargidir sheeganaya ee 100,000 oo qoys oo cayra oo magaaladoodii laga barakiciyey oo ilmahoodii la laayay oo dareesha jiifa oo gaajiyaha raad u dhimanaya aanan u geyhaynin raashin iyo geel iyo xoolo iyo biyo iyo dawo u geynayn ee ciidankii gumaada u geynaya, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Qofka maanta magaca Habargidir sheeganaya ama magac ay sheeganaya ama magaca Habarji sheeganaya ee inta soo hor istaaga dhahaya "Ciidankii gumaada dadkayga ayaan xoolo ugu deeqay", ee lasoo dhex marayo, ee sidaa magacii Cayr loo bahdilayo, ee kii Habargidir loo bahdilayo, ee kii Hawiye loo bahdilayo. Go'aankana ma ahan qorshaha kama imaanin Qoorqoori, wuxuu ka yimi Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ka war, xaa cunaa afka u taagan, xaa cunaa anigaa lacago isii, xaa cunaa, xaan cunaa. Maxay tahay? 100,000 oo qoys oo dhiiggaagii ah oo rag oo haweenkii iyo carruurtii iyo waayeelkii Cayr Habar Gidira ayaa duleedka Guriceel ku baaba'san. Sidee baa intaad Qorqor lacag u qaadood geel iyo raashinka daba dhihi kartaa "Ciidankii dadkii gumaaday ayaan siinayaa oo aan ugu deeqay"? Maxay ka shaqaysaa? Waa bahdilka maanta magacii guud ee Habargidir lagu hayo, iyadoo oo loo soo marayo biiriqaatiyaal dhasha beesha Saleebaan oo taariikhna u leh. Weligood Saleebaan waa kasoo bixi jiray. Ogow inaan Saleebaan aniga aan nacbaha maa, laakiin Saleebaan waxaa ka soo baxa dad aad u xun baa ka soo baxa, dad aad u xun.
Ayaa ka soo baxa oo biirqaatayaal. Shalay waxaa ka soo baxay Xaashi Caliqaari, waxaa ka soo baxay ninkii dhihi jiray Gacma Dheere, waxaa ka soo baxay raggaa ogeydeen ee inta tegey Hotel Caamir yidhi, ka hor yimid Janaal Maxamed Faarax Eydid ee yidhi Sacad waa in sidii Gaalgalo loo tirtiray, loo tirtiraa, sac ay tirtiri karin. Yaa u joojiyey? Maantana Farmaajo markuu miyaa soo baxay? Waxaa soo baxay Qoorqoor, waxaa soo baxay Farxaan Qaroole, waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadiiday, waxaa soo baxay ninka la yidhahdo Macalin Mahdi, waxaa soo baxay Saadaq John. Farxaan Qaroole, Saadaq John waa tii uu ku duuleen mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saraakiishii Cayr ee Habargidir laayay, isaga dhaawacay, gurigiisii billaqaystay. Waa tii Saadaq John uu ku duulay gurigii Cabdiqeydi, xaaskiisa u guriga uu galay. Waa kuwaana weli mataqaanaa wada Axmed Qoorqoor iyo Saadaq John iyo raggaa sheegay Macalin Mahdi. Waa kuwii shalay Axmed Ducaale Geelle Xaaf u istaagay waddada ee yidhi mataqaanaa sooma gudbi kartaan oo Sacad ma dhex mari karaan Cadaado. Waa kuwii raggii dhalinyar Sacado ciidamada ahaa waddada u galeen laayay. Waa kuwii yidhi haddii Cadaado caasimada ogolaan Xaaf ma imaan karo. Maanta waa kaas Qoorqooraa mataqaanaa madaxweyne sheegtay inuu yahay Galmudugi, maa la yidhaaha Cadaado ma imaan kartid. Shalay Xaaf waa la yidhi. Markuu qofku runta sheegayo, haddaa hal kelmad oo beena ka sheego markaan ka hadlayo biirqaatayaasha, damiirlaawayaasha u dhasha beesh Saleebaan, markaan ka hadlayo, haddaa hal kelmad oo beena aan sheego hallay qabsado. Haddii laakiin warkayga uu yahay run cad, ku farax. Kadibna Habargidir iyo Hawiye waxaa laga rabaa inay u sheegaan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesh Saleebaan inaan loo dul qaadan karin qof Saleebaana u shaqaynaya Farmaajo Fahad Yaasiin oo dadka u laynaya oo deegaanka u burburinaya oo biiriqaato ah, inaan loo sii dul qaadan karin. Haddaa intaa la samayn oo aan runta loo sheegin raggaa Saleebaan, bahashu way ba'aysaa, way uraysaa, way xumaanaysaa. Ha. Saleebaan waxaa la rabaa intay runta xaqiiqsadaan, waa qabiil ka mid a qabiilada Habargidir, inay mag ka bixiyaan iyo xaal waxay ku sameeyeen Xaaf ee ahayd Cadaada ma soo mari kartid, diyaarada Gaalkacyada soo ku tegaysaa. Waa inay ka bixiyaan mag loo dhan yahay. Gumaadka Guriceelna waa inay diye ka bixiyaan Saleebaan. Saraakiishii ay Sadaqjoon iyo Farxaan Qarool dhameeyeen ee Cayr ee Habargidir ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kobahooda lagu aasan, waa inay meydka Saleebaan keenaan. Meydka waa inay keenaan meesha ku aasan iyaga yaqaanaan, waa inay keenaan, diyana ay bixiyaan, meel loo dhan yahay oo Habargidir waa joogto. Laakiin shalay Cali Xaaji Yuusuf, Xaashi Cali Qaarey iyo Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ayaa Ceydiid ka soo horjeeday oo u shaqaynayay dadkii Habargidir wiiqaayay, ay dhahayay waa Habargidir dhulkan xaq uma leh dhahayay. Shalay ayaa ka soo horjeedin, Saleebaanay ahaayeen. Maantana Farmaaja 30 sano kadib Axmed Qoorqoor iyo Farxaan Qaroole iyo Sadaq John iyo Macalin Mahdi adeegsanaya oo dhahaya Cayra Sacad ha la baabi'iyo, ha la tirtiro. Markaasaad arkaysaa odayaal sheeganaya magacii Cayr oo dhahaya dadkii dadkeenna barakiciyey ee gumaaday ee mataqaanaa daleesha dhigay ayaan geel iyo xoolo iyo raashin ugu deeqnay. Daraadna wuxuu sameynaya Qoorqoor. Saasoo kale ayuu Sacad, magaca Sacad dad sheegtay dad u dhiiba lacag u dhahayay, dhaha ciidankan ugu deeqna raashin iyo geel iyo ari. Waa la isbahdilaya. Marka waxa waxaan ka hadlayo waa run. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsato, laakiin aniga waa run. Haddaan runta laysu sheeginna, dadkan waxaa u talinayo Liibaan Shuluq, Shuluq Shaare, Qoorqoor, Jamaal Ganley oo aabbihii dilay, gacantiisa ku dilay aabbihii dhale, Maha Salaad ood aragteen meeshuu maanta taagan yahay oo la yidhi ergaa laguu qoraa xildhibaanka mataqaanaa Cayr baa adi lagu siinaya, been loo sheegay. Calijeeb ku jira, Cabdixakiim Bidaar, ugaaska xaa cunaa afka iyo wax iigeli, kuwaasaa dadka u talinaya. Haddaana hadda aan runta lasu sheegin, meel xuni bahashan oo laga soo celin karin ka shalwane. Sidaa darteed waxa weeye waxaa loo baahan yahay in runta lasu sheego. Axmed Qoorqoor Shalay isagaa diiday in madaxweyneyaashii Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdidheere iyo Kamaal Daahir iyo in la tartamana isaa diiday. Isagaa fulay ahaa, dadkiisana isagaa dhameeyey. Haddiise ay jiraan dad yar oo iimaanka Ilaahay ka qaado irsaaqad ka sugaya Axmed Qoorqoor, islaanta dhashay Axmed Qoorqoor, Ilaahay khayr ha siiya, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Xaasan Ibraahim Dabayl noloshay ku nooshahay iyo sida ay ku nooshahay iyo daleesha ay degan tahay, meesha ay ariga ku raacdo iyo rafaad ka muuqdo qof arkay, Axmed Qoorqoor irsaaqad uu leema damco. Bal warka iga rumaysta, risqi Axmed Qoorqoor wallaahi inuusan damcin qof arkay. Xaasan Ibraahim Dabayl, Axmed Qoorqoor hooyadii nolosha ay ku nooshahay qof arkay. Balse Axmed Qoorqoor wuxuu ugu sheekaynayaa dad cayrahow wax siiyo oo biirqaatayaalo iimaanka laanta bal suu geeyo, odayaal sheeganayo. Wuxuu leeyahay dad baa igula dagaalay, kursi ha lii xiro. Kuwa u xiro sanatarada maasay ahaayeen, kuwa asaga ku fadhiisa maasaa doorasho u galay, deegaanka ma ku kalsoonaay. Kuwa hadda Cabdiqaydi u wasa maasaa iska leh. Meeshaan khiyaanaa socota sida muuqatana. Farmaajo labadii sano si dhib yar ayuu ku darsado, uma baahnay inuu afka soo mariyaba. Qaladay ku aaduu u heli karo qorshahan oo hawiyahan jaahiliinta ku baabi'in karo oo isku dili karo oo isku layn karo oo u adeegsan karo biiriqaatayaal. Maba ahaynba, xaq uma lahayn inuu Farmaajo waqti badan ku lumiyo qadiyaddan uu qarash iska geliyo oo yidhaa 2 sano buuq dhaco uu ceeboobo. Waxay ahayd inuu hoosta ka wato. Midowga murashaxiintan ka soo hadlaya Hawiyaha soo Faysal Cali Waraabe sheega wey, waa 15 musharax oo madaxweynimo raadinaya, hal magaalo oo Hawiye leedahana aan xasilin, nidaamna u samayn, oo dadkii la gumaaday ee Guriceelna ku faraxsan oo isla haddaad ka hadashaan gumaadkaasi xildhibaan aad keeni lahaydeen Galmudug aa weynaysiin. Xaalku waa saas, xaalku waa sidaas. Marka kollaytaba sida ii muuqataahi reerka Hawiyuhu cid kale u haashaan Daahir Calasow male. Anaa shaatiga u siibta, anaana go'aansaday. Oo dhaqameedkooda waa anigu, aqoon-yahankooda waa aniga, afhayeenkooda waa aniga. Aniga unbaa hadda ay taabanaysaa oo qalbiga ka gubanaya hooyooyinkii carruur daleesha yaalla. Bal Ilaahay idinku dhaariye, raxanweyntii Laascaana marka laga raafay ma aragteen waxaa dad u gurmaday? Bal marastaa Habargidir ee Guriceel dul daadsan, ee guryahooda laga barakiciyey, ee guryahooda laga gubay, ee mataqaan ganacsigooda laga baabi'iyey, bal waa kaasa maanta hay'ad, dowlad, shacab wax u gurmaday oo wax u geeyey ma aragteen? Intii waxaa loogu darayaa jaas jaas baa loogu daray. Jaas jaas mataqaanin oo la leeyahay ciidankii gumaaday baan u geynay geel iyo raashin. Haye, Axmed Qoorqoor baa Cabdullaahi Yuusuf baa degmo u magacaabay Guriceel. Madaxweynihii ka horreeye ee sharciga lagu doortay ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaafa, degmo u magacaabay Guriceel. Hadda waxay jirayaan riwaayad ah oo raba inuu ceyr ku indhasarcaadiyo. Deg baan u aqoonsanay Guriceel, golaha wasiirada u fadhiya. Xaga joogaan golo wasiir? Shaqadii oo lahaa wasiirka warfaafinta ee noo sheegi lahaa warka Axmed Shiire Faragle waxaa haysta nin habar jiil hebelkaa dhoore oo wasiirka waxbarashada ah. Ninka hadba meel dhagaxa dhiga, baabuurta dhagaxa u saaran, bulkeeti ay meel dhigaayo. Wasiir aan mushaar qaadan, wasiir bahdilan oo aan go'aan lahayn, wasiir aan qabiilkiisa matelin oo aaminsan inuu Qoorqoor ka dhigto wasiir, wasiir aan xafiiskiisa xafiis oo fadhiista lahayn ayaa noo sheegaya Guriceel baa golaha wasiirada u fadhiisteen xalay oo golaha wasiirada soo saaray war. Saan u sacbihaynaa. Maxay Guriceel uga baahnayd Axmed Qoorqoor? Waa Daar Calasooda leh boqorka boqortooyiisa baahnaha cid u baahan waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahane. Hab dhaqlaysooy, hab dhaqlayso.